Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV. Haddaba darsigeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay maaraynta nafta ayuu ku saabsan yahay. Si gaara maanta waxaynu uga hadlaynaa qorshaynta nolosha. Sideebaad u qorshaynaysaa noloshaada? Planninka waxa loo yaqaano qorshaynta ayaan maanta aynu ka sheekeynaynaa. Waxaynu ognahay in badanoo dadkeena ka midi maanta ma garanayaan meel ay u jeedaan, qorshaha noloshooda ma garanayaan. In badanoo dadkeena ka mid a waxaa laga yaabaa inay dadaalayaan, waxaa laga yaabaa mustaqbal fiican inay rajaynayaan, laakiinse waxaa laga yaabaa meeshuu u socdo iyo sida ku socdo iyo qaabku u socdo iyo mustaqbalku isleeyahay gaadhidba inaana islahayn. Waxaad arkaysaa in badanoo dadkeena ka mid a oo run ahaantii dadaalaya, oo runtii qaarkood ay akhrinayaan kutubta horumarka keenaya, laakiinse halkoodii taagan oon dhaqaaqayn. Waxaad arkaysaa in badanoo dadkeena ka mid ah oo runtii raba inay kor u socdaan, oo laga yaabo qorsheel inay dejisteen, laakiinse markay xoogaa wadeen, ay dhowr isbuuc wadeen, ay lagaba halkeena ku joojiyeen oo haddana halkoodii ay ku soo noqdeen. Waxaad arkaysaa in badanoo dadkeena ka mid ah oo ku mashquulsan muxuu ahay hawl maalimeedka ku mashquulsan, laakiinse raba inay kor u socdaan, mustaqbal inay yeeshaan, meel inay gaadhaan, laakiinse maalin kasta ku mashquulsan hawl maalmeedkiisa mataa gaarka ah ku mashquulsan, oon garanayn meel u socdo iyo siduu u gaadhi lahaaba. Run ahaantii maanta waxaanu ka hadlaynaa qorshaynta nolosha ayaan ka hadlaynaa. Sideeba daawada u qorshaynaysaa noloshaada aad u qorshaynaysaa? Qorshaha marka laga sheekaynayo waa laba qaybood. Mid waxa weeye noloshaada iyo naftaada sidaad u qorshayn lahayd, sidaad u gaadhi lahayd meeshaad higsanayso, sidaad mustaqbalkaaga u wanaajin lahayd. Qodobka kalena waxa weeyaan sida businesskaaga, ganacsigaaga aad u qorshayn lahayd. Laakiinse maanta waxaanu taabanaynaa in qorshaynta nolosha ayaanu ka hadlaynaa. Qorshaynta marka laga sheekaynayo, jaamacadda Harvard University la yidhaahdo ayaa research ayaa waxay samaysay in kontonaadkii sanadkii qarnigii hore ay research ay sameeyeen. 100 arday oo ardaydii markaa qalin jabinayay sanadkaa ugu dambeeyey ayaa runtii researchka ay ku sameeyeen. 100-ka arday waxay weydiiyeen su-aal bay weydiiyeen, waxay ahayd: maxaad rabtaa inaad noqoto 10 sano maxay ka bacdi? Maxaad rabtaa inaad noqoto? Ardayda dhammaantood waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa inaan mustaqbal yeelano, inaan runtii lacag yeelano, inaan runtii dad caano noqono, inaan runtii mustaqbalkayga wanaagsanaada ayaan rabnaa. Laakiinse waxaa soo baxay 10 arday oo keliya oo 100-kaa ka mid ah ayaa qoraal ka dhigay waxay rabeen. Qorshay lahaayeen, qorshahoodina qoraal bay ku hayeen. Waxay ardaydaasi sheegeen iyagu qorshahooda ay rabaan inuu qoran yahay waxaana ay rabaan. Jaamacaddii waxa ay samaysay 10 sano ka bacdi ayay ardaydii dib u dabagashay. Research baa ardaydii lagu sameeyey 100-kii arday ee waqtigaa qalin jabiyey. Bal waxaa la isweydiiyey tolo maxay ku dambeeyeen? Waxaa soo baxay ardaydii markii la eegay xaaladda ay ku noolaayeen, xaaladoodii dhaqaale marka la eegay, waxaa soo baxay dhammaan 100-kii arday marka la isu geeyey hantidoodii marka la isu geeyey 96%, 96 ka mid a muxuu ahay percent muxuu ardaydii hantidoodii ka mid ah waxaa yeeshay ardaydii 10-ka ahaa ee qorshaha sameeyey baa yeeshay. Macnihii hantidoodii o dhan marka la isku daray ardaydii 100-kii arday hantidoodii marka la isku daray 96% waxa iska yeeshay 10-kii arday ee qorshaha iyagu sameeyey. Intii kalena maxay yeesheen? Intii yareedee soo hadhay ayay runtii ha yeesheen. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya qorshe inaad naftaada u samaysaa inay qodob aada u muhiima tahay. Haddaba qorshaha markaan ku hadlayno nolosha waxaan ku soo qaadan doonaa afar qodob baynu ku soo qaadan doonaa. Qodobka koowaad aan ku hadlaynaa waxa weeyaan qorshahu muxuu yahay? Qorshe marka laga hadlaayo, haddaan si yaroo kooban kuugu sheego qorshaha ama planningku wuxuu yahay oo runtii aan adadkaan lahayn, waxa weeyaan qorshuhu waxa weeyaan xaaladda aad ku nooshahay ee naftaadu ay ku jirto inaad marka hore hadaristo ood ogaato xaaladaada dhabta ah. Xaaladaada markaad ogaato, haddana su-aal kale aad isweydiiso ah: halkeeban rabaa inaan gaadho 10 sano ka bacdi, sanad ka bacdi, 5 sano ka bacdi, halkeeban rabaa inaan gaadho? Taana had ogaato. Labada markaad ogaato kadibna aad sidaad u gaadhi lahayd aad fowlageed qabato. Marka qorshuhu wax kale maaha, waa xaaladaada ood ogaato, kadibna aad isweydiiso halkaan raba inaan gaadho, kadibna sidaad u gaadhi lahayd aad qorshayso weeyaan. Haddaan si kale u dhigo waxa weeyaan qorshaha marka laga hadlayo, planninka laga hadlayo, waxa la yidhahdaa saddex su-aalood oo keliya ayaad ka jawaabaysaa. Waa haddaad rabto qorshe inaad samaysato. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: maxaan ku suganahay? Xaaladda aan ku suganahay iminka, hadday caafimaad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday cibaadiya diin noqoto, hadday noqoto horumarkii kale xaggii muxuu ahaay aqoonta hadday noqoto, dhammaan waxaad isweydiinaysaa qaab noloshaada oo dhan baa su-aal waxaad iska weydiinaysaa ah: halkee baan ku suganahay, halkee baan taaganahay? Su-aasha markaad isweydiiso ayaad su-aal labaad isweydiinaysaa oo waa maxay? Halkee baan u socdaa?
Halkee baan rabaa inaan gaadho? Bartee baan rabaa inaan runtii 5 sano ka bacdi ama 10 sano ka bacdi aan gaadho? Su-aasha labaad markaad isweydiiso, su-aal saddexaad baad isweydiinaysaa oo waa maxay? Maxaa i gaadhsiinaya xaaladda aan ku jiro inaan ka kaco oo xaaladdaa aan raba inaan gaadho 10 sano ka bacdi aan gaadho? Maxaa i gaadhsiinaya? Istaraatiijiyadan raacaya maxay noqonaysaa? Saddexdaa su-aalood baad ka jawaabaysaa marka laga hadlayo qorshe inaad samaysato. Haddaba daawada, qorshe inaad samaysato waa qodob aada u muhiim ah, waana lafdhabar weeyaan. Laakiinse su-aal baa halkan taala. Su-aashaasi waxa weeyaan, haddaba waa qodobka labaade, waxa weeyaan maxaan ka helayaa fawaa'idda ay leedahay, faa'iidooyinka ay leedahay qorshe inaan samaystaa waa maxay weeyaan su-aashu. Haddaba haddaan arrintaa ka jawaabno, waxa weeyaan faa'iidada koowaad eed helaysaa waxa weeyaan haddii aad qorshe saxa samaysato oo noloshaada aad qorshayso oo mustaqbalkaaga aad qorshayso, waxa weeyaan horta naftaadii ayaad xakamaynaysaa, naftaadii baad controlaysaa. Naftaadu waxay noqonaysaa naf aad gacanta ku hayso. Oo sidee bay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa maadaamaad qorshe u dejisay, waxay noqonaysaa naftaadu inay qorshaha raacdo. Wax kastoo ka leexinaya, saaxiib kastoo ka leexinaya, waad ka leexanaysaa, sababto qof qorsho samaysaa tahay, qof meel u socdaad noqonaysaa. Qodobka kaleed ka faa'iidayso qorshe haddaad samaysata waxa weeyaan kalsooni baad helaysaa. Kalsoonida maxaa lagu helaa? Kalsoonida waxaa lagu helaa intaad qorshe samayso, qorshihii aad fuliso. Markaa fulinta koowaad markaad samayso, naftaadu kalsooni bay helaysaa. Waxay ogaanaysaa naftaadu inay wax qabsan karto, meel inay gaadhi karto. Kalsooni baa kugu abuurmaysa, kadib kor baad usii soconaysaa. Waxaa kaloo fawaa'idu leeyahay qorsheynta ka mid ah waqtigay ku ilaalinaysaa. Waqtigan kaa dayacmaya ee maalin kasta laga yaaba meel una kaaga dayacmo, markaad qorshe samaysato waxaad noqonaysaa qof noloshiisa garanaya halkuu u socdo iyo wuxuu rabo. Naftaadu markaa waqtigaa ay haysato waxay uga faa'iideynaysaa si qorshaha u gaadhiso. Daawada, waxaad kalood ka faa'iidaysaa haddii aad qorshe samaysato inaad ogaato waa bal xaaladan aad ku socoto iyo qorshahan aad dejisay miyaad gaadhin mise maad gaadhin. Inaad waxaad maalin kasta qabato iyo qorshahaga inaad gaadhay iyo inaad gaadhin maxaa caddaynaya? Waxa caddaynaya qorshaha caddaynaya. Markaad qorshe dejiso oo tiraahdo anigu wax weyn sanadkan waa inaan waxa qabtaa, sanadku markuu dhammaado ayaad waxaad isweydiinaysaa wixii miyaan qabta. Haddii aad qabatana waxaad noqonaysaa qof qorshihiisii gaadhay oo hadafkiisii gaadhay. Haddii kalena maxaad noqonaysaa? Qof muxuu aan gaadhin. Marka qorshahan muxuu ku faa'iideeyey? Waxaad ogaatay naftaadu inay wax qabsatay iyo in kale, oo miqyaasaad ku qiyaaso waxqabadkaaga ayuu ku noqonayaa. Daawadi, waxay qorshe haddaad samaysato waxaad kaga badbaadaysaa waxyaalahan runtii tawaarida kugu soo kordhaya, dhibaatooyinka kugu iman kara waad ka hortegi kartaa. Oo markaad qorshe leedahay waxaad isweydiinaysaa 5ta sano soo socda maxaan rabaa inaan qabsado, waxaasaan qabsanaya, maxaa iga hor iman kara? Wax alle wixii kaa hor iman lahaa ayaad analysis ku samaynaysa oo taxliilinaysaa saad uga hortagto. Marka qorshe muxuu ku faa'iideynayaa? Inaad ka hortagto dhibaatooyinkii kugu dhici lahaa waad ka hortegi kartaa oo qof feejigan baad noqonaysaa. Daawada, sidoo kale waxa weeyaan qorshe marka aad samaysato waxaad ka faa'iidaysaa, waxaad yeelanaysaa yool baad yeelanaysaa, hiigsi baad yeelanaysaa, meel aad u jeedaan ayaad helaysaa, meel naftaadu hay tiraa halkaasaan gaadhaya, halkaasaan u socda ayaad helaysaa. Waxa la idhaahdaa nolosha waxaa ugu qiimo badan qofku inuu yeesho hiigsi iyo meel uu rabo inuu gaadho oo dabeetana arrintaa darteed hu u dagaalamo, hu u halgamo ayaa ugu fiican baa la idhahdaa. Bale waxaa la idhahdaa qofku haddaanu qorshe lahayn, haddaanu hadaf lahayn, nolosha aanu ka lahayn, qofkaasi fawduu nolosha ku noolaadaa. Maalin kasta werar buu ku noolaadaa, maalin kasta walaac buu ku noolaadaa. Sababtuna waa maxay? Meeluu u socdaa ma garanayo. Waxa qofku markaan qorshe lahayn isaguma isku noqnoqonaya, meeshuu shalay ka bilaabay ayuu dib haddana ugu noqonaya, meel ma gaadhayo. Marka qorshe inaad samaystaa maxay faa'iido leedahay? Waxay ku siinaysaa tilmaam halkaad u socoto iyo higsigaaga kuu xadidaysaa. Daawada, markaad qorshe samaysato waxaad ka faa'iidaysaa xaaladda naftaadaad ogaanaysaa. Oo sidee baad u ogaanaysaa? Qorshaha marka la samaynayo waxaa loogu muhiimsana la sameeya waxaa ka mid ah SWOT analysis baa la sameeyaa. Oo waa maxay? Waxa la taxliilinayaa, la analyse garanaya naftaada. Oo waa maxay? Waxaad isweydiinaysaa maxaad ku xoogantay, waxaad isweydiinaysaa maxaad ku liidataa, waxaad isweydiinaysaa maxaad ku fiicantay, waxaad isweydiinaysaa furaska kuu soo socdaa waa maxay, waxaad isweydiinaysaa khatar maxaa kugu soo socda. Marka qorshe markaad samaysato su-aalahaasoo dhan baad ogaanaysaa. Wax kastood ku fiicantaad ogaanaysaa, wax kastoo ku liidataad ogaanaysaa, furaskaagaad ogaanaysaa, mustaqbalkaaga caddaanaya. Daawada, markaad qorshe samaysato waxaad runtii faa'iido uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaad ogaanaysaa awlawiyaadkaaga, maxaa kuu muhiim ah, maxaad noloshan ka rabtaa. Waxaa laga yaabaa maanta wax badan inaad qabanayso, laakiinse waxaa laga yaabaa waxaad qabanayso qaar ka mid a inaanay marka la eego Aanay muhiim ahayn baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa kuwii ugu muhiimsan inaad ka tagtaa laga yaabaa, oo qaar aan muhiim ahayn aad ka shaqaynayso. Qorshe markaad samaysato, qorshe muxuu kuu samaynayaa? Wuxuu kuu kala saarayaa maxaa muhiim ah, maxaa ugu muhiimsan, maxay tahay inaad qabato. Marka qofku wuxuu awoodda saaraya, focuska saaraya sheyga ugu muhiimsan ay naftiisu rabta inay qabato. Daawada heedhe, haddii aad qorshe samaysato, waxaad ka faa'iidaysaa, waxaad ogaanaysaa qiyamkaaga iyo valueskaaga. Oo waxaa la yidhahdaa qorshaha marka la samaynayo waxaa ka mid ah waxyaalaha aadka loo baadho qofku inuu is ogaado muxuu noloshan ku qiimeeyaa, maxaa mabaadi'da aaminsan tahay. Waa waxyaalaha inta badan marka qorshaha la sameynayo aada loo diraaseeyo. Marka markaad qorshe samaysato, naftaada waxay ogaanaysaa mabaadi'deeda rasmiga ay aaminsan tahay, valueskeygay ogaanaysaa. Sababto kale haddii kale maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaad noloshan haad wax badan aad iska qabato uun, laakiinse hadhow ay kugu soo baxdo inay valueskaaga khilaafaan oo valueskaaga ay kor imaadaan. Tusaale yar haddaan arrintaa kaa siiyo, waxaa laga yaaba qofku inuu jecel yahay lacag inuu helo. Siduu lacag u raadinayaba waxaad arkaysaa qofkii maalintii dambe iyadoo la leeyahay carruurtaada waa xumaadeen, carruurtaada ciyaal suuq bay noqdeen, kadibna u warwaraya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan qofkan umay caddayn nolosha wuxuu ku qiimeynaya. Qiimaha awlaadiisu ku leeyihiin inay way ku weynaayeen, laakiin ismu ogeynoo lacag buu ku mashquulsanaa. Laakiinse maanta muxuu ogaanayaa lacagta ku mashquulsanaa inaanay fiicnayn ee hay ahayd inuu carruurtiisa ku mashquulo. Marka arrintaa maxaa loola jeedaa? Waa inaad ogaataa valueskaaga iyo qiyamkaaga iyo waxaad nolosha aad ku qiimeynayso. Daawada, waxaa kalood ka faa'iidaysaa qorshaha marka aad samaysato inaanad ku noolaanin xaaladda leera xaaladda muxuu ahaayey emergency-ga. In badanoo dadkeena ka midi waxay ku nool xaalad emergency oo waa maxay? Subaxii buu soo kacayaa, waxaa la odhanayaa waxaasaa jira, kaalay halkaa qabo, hebel baa ku soo wacay. Maalinta leel wuxuu qabanayaa uun waxaanu hore u qorshayn. Beri buu haddana soo toosaya, isla emergency-gaasuu ku jiraya, waxaan kaale qabo, halkaa tag, hebel baa. Marka maxaa la rabaa? Waa in noloshaada noqoto waxaad nidaamiso. Beri waxaad qabanayso waa inaad sii qorshaysaa, bishan waxaad qabanayso waa inaad sii qorshaysaa, sanadkan waxaad ugu talagashay waa inaad sii qorshaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof emergency uu ku nooloo maalinba meel looga yeedho. Haddaba intaa haddana kaga baxno faa'iidooyinka uu leeyahay inaad qorshe samaysaa, su'aal kaloo aada muhiima halkan taala. Taasina waxa weyn waa qodobka saddexaadee. Su'aashaasi waxay tahay: haddii qorshuhu saa u fiican yahay sidaa sheegtay muxuu ahaaye macallino, maxay dadku wuxu qorsheyn waayeen? Maxay dadku qorshayaal u samaysan waayeen? Waa su'aasha meesha taalla. Dadka qorshaha inay sameeyaan waxaa ka hortaagan dhowr arrimood baa ka hortaagan. Kow, waxaa ugu horreeya dadka qofka oo baqanaya. Dadka intoodaban markaad eegto qorshe inuu samaysto uu ka baqanaya. Oo muxuu ka baqanayaa? Wuxuu ka baqanaya inuu ku fashilmo. Wuxuu is leeyahay haddaad qorshe samayso ood waqti geliso oo haddana qorshahaasi socon waayo ood ku fashilanto, waa niyad jabaysaa, xaaladaaduse way ka sii daraysaa, iska dhaaf markaas wareerine. Bale waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu hore qorsho intuu qorshe u sameeyey hay naftiisu la qabsan kari weyday oo fulin kari weyday. Markaa uu is leeyahay war horeba waad uga fashilmaya, ma fashal kalaad rabtaa? Taasi waa qodobada inta badan dadka ka hortaagan. Laakiinse qodobka waana jabisaa, waa qodob aada u muhiim ah. Bale fashilka marka laga hadlaayo waxaa la idhaahdaa dadku waxay ku kala duwan yihiin. Qofna markuu fashilmo halkaasuu istaagaayo dib buu u gurtaa, qofna kor buu uga kacaa. Waxaa la yidhi sifada ugu muhiimsan ee dadka guulaysta ay leeyihin waa maxay? Fashilkay ka faa'iidaystaan. Markuu fashilmo isweydiiyaa sababta uu fashilmay, kadibna muxuu sameeyaa? Sababta dawadeedii buu keenaa, kadib wuu ka gudbaa, dib uma soo eego. Marka waxaa laga rabaa halka inaanad istaagin. Arrinta labaad ee keenta dadku inaanay saabsan qorshe waxa weeyaan qofka oo runtii aan aaminsanaynba inay muhiim tahay in qorshe la samaystaa. Dadka intooda badan baa waxay ku oranayaan dee maxaan qorshe u samaysanayaa, hebelba waa taajiro, qorshe waa muu samaysane. Arrintaa markaan ka hadlayno waxaa la idhaahdaa arrintaasi maha sax. Waa sida waxay la mid tahay qof yidhi sigaarka anigu ma joojinayo, sababtu waa maxay? Dee aabbaahiba 50 sano sigaar cabbaayay, welina kuma xanuunsan. Waa isku doodun labada qof weeyaan. Labada qofba jawaabtooda waxa ay tahay lama qaato. Marka waxa laga sheekaynayo dadka maxaa exceptionska lama qaato, dadka lama qaato. Sababta waxaa laga yaabaa qofka bilaa qorshe ku socdaa dhibaatooyin badan inay soo gaadheen, laakiinse qofka hadduu qorshe samaysto dhibaatooyinkiisa waa yaraanaya. Qorshuhu at least marka wax kasta laga tago wuxuu kuu yaraynaya qarashka uu kuu yaraynaya, wuxuu kuu yaraynaya waqtigii kaa gelaya uu kuu yaraynaya. Oo markaad qorshe samayso wuxuu kuu yaraynayaa juhdigii kaa gelaya uu kuu yaraynaya, wuxuu kuu yaraynayaa dhammaan wixii meeshaa kaaga bixi lahaa ee waqti iyo juhdi iyo shaqaale ahaa. Si yaroo kooban baad ku gaadhaysaa markaad qorshe leedahay. Marka aanad lahayn halkuu waqti dheer kaa qaadan lahaa oo juhdi badan kaa geli lahaa. Qodobka saddexaad ee keena inta badan dadku inay fashil inaanay dejisan qorshaha waxaa ka mid ah qofka oo inta badan ku nool waxa la yidhaahdo dib u dhigitaan.
Shaqadiisoo dhan dib buu u dhigaa. Taswiifka waxa la yidhaahdo, beri baan qabanaya, saa dambaan qabanaya, saa kun baan qabanaya. Dad badan oo ka mid a dadkeena waxa laga yaabaa inuu sidaa ku nool yahay oo qorshaha uu jecel inuu dejiyo, laakiinse dib buu u dhigayaa, beri baan qabanaya, saa dambe, siduu sidaa ugu jiro ay laga yaaba ku dhinto laga yaaba. Marka qodobkaas waxaa la yidhahdaa khatartiisa uu leeyahay. Sababtu waa maxay khatarta uu leeyahay? Waxaa la yidhahdaa guusha marka laga sheekaynayo, haddaad maanta ogaato qofkaasi wuxuu noqonayo 10 sano ka bacdi, haddaad rabto inaad ogaato, hal su'aal umaad isweydiinaysaa: maanta qofkaasi muxuu qabtaa? Maanta waxaad qabanayso ayaa waxay caddaynaysaa 10 sano ka bacdi waxaad noqonayso. Maanta haddaad fadhi tahay ood fadhido oona shilin qabanayn, beri 10 sano ka bacdina waxaa ii muuqanaysaa inaad fadhidoon ahaanayso, waxba aanad noqonin. Laakiinse maanta haddaad halgamayso, aqoontaadii kor u qaadayso, diintaadii iyo akhlaaqdaadii had wanaajinayso, reerkaagii iyo ummadaadii had dhisayso, bulshadii had waxtar u leedahay, waxa ii muuqato 10 sano ka bacdina sidaasun inaad noqonayso. Marka waa muhiim inaad iska joojiso dib u dhigitaanka wax la yidhahdo. Qodobka kale ee inta badan dadka ka hortaga qorshaha inay samaystaan waxaa ka mid ah waa sabir la'aanta. Qofkii qorshuu samaynaya wuxuu rabaa deg deg wixii markiiba inuu ku gaaro, taasna suurtagal maaha. Waxa weeyaan waxa loo baahay sabir baa loo baahaya, sugnaanshaa loo baahay inaad ku sabirto waxaan qorshaad ugu tala gasho ayaa runtii loo baahaya, ood runtii isku daydo inaad u adkaysato, ood la qabsato, ood la wado. Qodobkaasina runtii aad buu u muhiim yahay. Runtii intaas haddaan halkaa kaga baxno, qodobka muxuu halkaan gelaynaa waa qodobkii afaraad. Qodobka afraad muxuu tilmaamayaa? Qodobka afaraad wuxuu tilmaamayaa qorshaha wanaagsan shuruuduu leeyahay waa maxay? Qorshahaas inuu wanaagsan yahay markaan qorshe raba inaan samaysto, shuruudday tahay in laga helaa waa maxay? Koow, shardiga koowaad waa maxay? Qorshahaad samaynaysaa waa inuu ku salaysan yahay shay waaqici oo dhab ah, waa inuu ku salaysan yahay, waa inaanu khiyaali ahayn. Qorshe markaad samaynayso, shay khiyaali qorshaha ka dhigan, waxaanaad gaadhi karinoo mustaxiila qorshaha ka dhigan. Qorshuhu waa inuu yahay wax macquulo aad gaadhi karto, waa inuu yahay. Markaad naftaada eegto, imkaaniyaadkaaga eegto, dhaqaalahaaga aad eegto, dhinac kasta iska eegto, waa inaad tirado qorshaha waan gaadhi karaa. Laakiinse shay mustaxiil ah oonaad gaadhi karayn qorshaha ka dhigan, sababtoo adaad ka dhigato intaad samaysato aad ku fashilmaysa. Haddaba su-aashu waxay tahay waxa weeyaan, waayahay, sideeba muxuu haaye shaygu u noqon karaa shay aan mustaxiil ahayn? Waxaa la idhahdaa qorshaha markaad samaynayso, qorsho horta waa inuu yahay shay la gaadhi karo koow, at the same time waa inuu yahay wax adag in la gaadho. Sababtoo lama rabo qorshe yaroo fudud oo jilicsan oo markiiba aad gaadhi karto inaad samaysato lama rabo. Waxaa la rabaa qorshe naftaadu ay kiciya oo kor u kiciya oo ay hiigsataa la rabaa. Marka waxaa la yidhahdaa qorshuhu waa in la gaadhi karaa, waa shardi oon mustaxiil ahayn. Waxaa kaloo shardiya inuu adag yahay in la gaadhana waa shardi, oo shay la gaadhi karo weynna waa inuu noqdaa. Haddaba qodobka labaadee isaguna shuruudda ka mid a waxaa ka mid ah waa inuu qorshahagu noqdaa mid dhammaystiran. Dhammaan qaybaha noloshaada ka koobantaha oo dhan waa inaad qorshe u dejisaa. Lama rabo oo keliya qayb noloshaada ka mid ah, maaliyadda oo keliya inaad qorshayso. Waxaa la rabaa noloshaadu qaybo badan bay ka koobantahay. Caafimaad bay leedahay, dhaqaalay leedahay, qaybta ruuxaaniyada ee diinta ayay leedahay kor u kicisaad u baahantay. Waxay leedahay qaybtii faamiliga iyo reerka ay u baahan ayay kor inaad u kicisaa u baahan. Waxay leedahay qaybtii shakhsiyadaada iyo aqoontaada inaad kor u kiciso. Waxay leedahay qaybtii shaqadaada iyo horumarkaaga xagga mihnada inaad kor u kiciso. Waxay leedahay qaybtii adeega bulshada iyo bulshada inaad wax u qabato inaad kor u kiciso. Qaybahaasoo dhan qorshahaagu waa inuu koobsadaa si qorshahaagu u noqdo mid dhammaystiran. Qof baad arkaysaa milyandheer noqday, laakiinse reerkiisii ku liita oo ciyaalkiisa ka xumaadeen oo runtii nolol fiican aan ku nooleen. Waxaad arkaysaa qof runtii meel fiican gaadhay, laakiinse caafimaadkiisu aada u liito. Waxaad arkaysaa qof runtii lacag yeeshay, meel fiican gaadhay, laakiinse diin aan lahayn. Taasoo kale maxay noqonaysaa? Ma helisid sacaado, ma helisid. Waana isu dhammaystiran yihiin qaybaha ay qorshuhu ka kooban yahay, waana kuu dhammaystiraya. Shardiga saddexaad waxa weeyaan shaygan aad samaynaysaa waa inuu flexible yahay, waa inuu yahay wax runtii muxuu ahaayey aad badbedeli karto, oo inta qoraal qorto qorshe ah, qoraalkaas noqdo mid adag oo jaamid oo la bedeli karayn, taas looma baahna. Waa inuu shay aad bedeli karto, sababta nolosha way isbedelaysaa, garan maysa bil ka bacdi wax dhacaya. Marka qorshahaagu waa inuu isla bedeli karo kolba duruufahaaga, oo haddii kale waxay kugu noqonaysaa cuqdad inaad qorshe dejisay aanaad bedeli karayna, adiga naftigaagu dhib bay kuu keenaysaa. Qorshuhu waa inuu noqdaa mid kula tallaabsada, isbebedelka kolba adiga kugu dhacayana waa inuu la socon karaa. Shardiga afaraad waxa weeyaan qorshahan aad samaynaysaa waa inay qorshe runtii fudud waa inuu yahay, la fahmi karana. Luqaduu ku qoray waa inay fudud tahay, waa inaad adigu aad fahmi karto, cid kasta waa inay fahmi karto. Waxa la diidan yahay inaad qorshahaagu noqdo wax details aad u fara badan oo aad u tafaasiil badan oo midh midh aad u sii saarto looma baahna, sababto qodobada ugu muhiimsan ee noloshaada la rabo inaad qorshayso. Laakiinse haddaad wax kasta aad usii dejiso waad ku daalaysaa.
Marka qorshahaagu waa inuu yahay qorshe aad fahmi karto oo qoraalkiisuna fudud yahay, waa inuu noqdaa. Qodobka runtii shanaad ee intaa qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, qorshahaaga waa inaad ka dhigtaa mid laazim ah oo isku waajibisaa. Qorshaha haddaad intaad qortood qurxiso, si fiican had u qurxiso, laakiinse aanad adigu naftaada ku waajibin inay samayso, dee meel gaari maysid. Wuxuu noqonayaa waxaad warqad ku qortay. Marka waa inaad fulisaa. Qodobkaasina aad buu muhiim. Haddaba dawada, halka waxaa inooga soo baxaya noloshu qorshayna u baahantay, qorshuhuna aada u muhiim yahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan kusoo khatimo maxaa casharkeena maanta qiso yaroo muxuu haya dhacdo dhacday. Waa dhacdo xaqiiqo ah, waa qiso xaqiiqo ah. Qisadana waxay leedahay nin runtii muxuu haayay dadkan kutubtan ka qoray, dadka ah kutubtan muxuu ahaayey human developmentiga wax badan ka qoray oo ku takhasusay muxuu ahaayey arrimaha carruurta, ayaa wuxuu yidhi: waxaan fuulay diyaarad baan fuulay anigoo markaa ka baxay waddan ka mid a waddanadan Carabta. Diyaaraddiiba waxaan kula kulmay, buu yidhi, oo dhinacayga fadhiyey nin Ingiriis ah. Ninkii Ingiriis baan markaan su-aal weydiiyo, waan iswaraysanayo, waxaan ku yidhi: waxaan ka shaqeeya arrimaha carruurta. Ninka Ingiriiska wuxuu yidhi: haddaba qisaraan kaaga sheekeeyo ku dhacday aniga iyo carruurtayda. Laba inan baan dhalay, buu yidhi. Labada inanaan dhalay, buu wuxuu yidhi, iyagoo sanadkii mara dugsiga ku jira, dugsiga hoose dhexe ku jira, ayaa waxaan dareemay waxbarashada inaanay danayneyn, inaanay ku fiicnayn, inaanay xiise gelinayn. Arrintaa markaan dareema la sheekaystay, buu yidhi. Markii aan la sheekaystay ayaa waxaan ogahay, waxaan ogaaday, buu yidhi, horta inay baabuurta jecel yihiin, inay baabuurta aada uga helaan ayaan ogaaday. Marka waxaan sameeyey, buu yidhi, arrin aada u layaab badan. Waxaan ku idhi: waxaad ka warantaan, baan ku idhi, labada inan baabuurkaad jeceshihiin waa noocee, baan ku idhi. Waxay ku yidhaha: noocaasaan jecelna, baabuurka noocaas. Waxaan ku idhi: ka warrama haddaynu tagno meesha baabuurta lagu iibiyo ood soo aragtaan si aad mustaqbalka u iibsataan? Waxaan waa arrin aada u fiican. Labada inan baan israacnay, buu yidhi. Waxaa ka sheekeynaya waa kuma? Waa ninka Ingiriiska ahaa. Labada inan baan israacnay, buu yidhi. Waxaanu tagnay meeshii baabuurta lagu iibinayay. Ninkii baabuurta iibinayay baan la hadlay. Waxaan ku yidhi: waxaan rabnaa inaan laba baabuur iibsano. Ninku nin fiican buu ahaa, buu yidhi, wuu i fahmay inaanan sheekadeeda aan iib dhaba ahayne aan keliya rabo carruurteedu inay runtii mustaqbalkooda hagaajiyaan. Ninkii baa yidhi: diyaar baan idinka iibiyo. Carruurtii baan ku yidhi: soo eegta baabuurta rabtaan. Labadii baabuur ay rabeen noocay ahaayeen ayay soo eegeen. Mid kasta baabuurkiisa buu tijaabiyey, uu fuulay, iyagoo aad u faraxsan, aad u jeclaysanaya baabuurtana haystaan, aad arrintu ay u xiiso gelinayso. Arrintii markii dhinac kasta baabuurtooda ka jeegareeyeen, shookaantii riixriixeen, ayaa markii dambe aan ku yidhi ninkii: waad mahadsan tahay, laakiinse bal waxaad noo sheegtaa qiimahoodu waa mise? Qiimahoodu waa intaasuu yidhi. Markaase waxaan ku yidhi: ma ku bixin karnaa muxuu installment? Haa, buu yidhi, saasaad u kala bixin kartaa, u kala bixin kartaan. Carruurtii baan soo raacnay, buu yidhi. Gurigii baan ku soo noqon. Gurigii markaan ku soo noqonay, carruurtii waxay aada uga doodayaan baabuurtay soo arkeen, aadna way jeclaysanayaan. Carruurtii baan ku yidhi: baabuurtaa ma rabtaan inaad iibsataan? Haa. Haddaad rabtaan inaad iibsataan, haddaba baabuurtaasi waxaad idinka baahan tahay inaad waxbarashada ku dadaashaan bay idinka baahan tahay, oo dee qiimahooda waad garanaysaan, buu yidhi, waa intaas. Dee si aad u iibsataan baabuurtaa waa inaad u shaqaysataan. Waxaan haddaba maxaan u baahannahay? Waxaan ku yidhi: waxaan u baahanaynaa mariya si aynu ogaano baabuurtan qiimahoodii, maadaama aynu soo ogaanay, bal sidaynu ku heli karno si aynu ogaano. Ina mariya maktabad tagne, library baan tagnay, buu yidhi. Library markaan tagnay, keliya waxaan markii ugu horreysay isweydiinay qiimaha baabuurta, qiimahoodu intaa yahay, shaqada haddii ay carruurtaasi helaan ay ku heli karaan lacag intaa lagu waa shaqadee. Carruurtaydiiba waxay baadhayaan shaqada haddii ay mustaqbalka markuu yidhahdaan ay galaan, haddii shaqadaa ay helaan, shaqadu ay noqoto mid u goynaysa baabuurta ay rabaan. Marka librarygii bay ka baadheen shaqooyinka ugu fiican Ingiriiska ee gaadhsiin karaa inay baabuurta iibsadaan. Shaqooyinkii bay heleen oo waxa dee buugagii ku yaalla librariga ka heleen shaqooyinka noocay ahaayeen. Waxaana shaqooyinka noqdeen shaqooyin aad u muhiim oo dee shaqooyinka gaarka ah ee dadka khatarta ay heli karaan. Shaqadii markay heleen ba haddaan su-aal kalaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: shaqooyinkan dee yaa gaadhi kara? Maxaa lagu gaadhi karaa, baan ku yidhi. Markaase waxa waanu baadhno, wax lagu gaadhi karaa inaad dee haysato shahaadooyin gaar ah oo muxuu ahay aada u sarreeya. Shahaadooyinkiiba hadda wax carruurteeda waxay sii beedheen, buu yidhi, shahaadooyinka noocaas ayaa bixiya jaamacada nooceeya. Jaamacadihii bay eegeen. Jaamacadihii markay arkeen kuwa ay ahaayeenba, haddana waxay sii baadheen jaamacadahaasi maxay shuruud u baahan yihiin. Shuruuddii markay eegeenba waxa usoo baxay inay darajaad aada u sarsareeya ay carruurta ay u baahan yihiin jaamacaadkaas in lagu galo. Darajaadkii markay arkeen jaamacadiis lagu galayay, ayaa waxay eegeen shuruudihii kalena hay eegeen, ayaan guriga kusoo noqon. Carruurtayda markaa maxay soo ogaadeen? Maxay ka soo ogaadeen librariga? Waxay ka soo ogaadeen baabuurta ay rabaan inay iibsadaan, hadday rabaan inay iibsadaan, waa inay aqoonta noocaasa yeeshaan, shahaadooyinka noocaasa waa inay sitaan, waa inay jaamacadaha noocaasa ay galaan, shuruudaha noocaasa waa inay buuxiyaan.
Intaaba warkaas oo dhan ba iyagoo haysta ayaan guriga kusoo noqon. Markay soo noqdeen baan ku yidhi, haddaba dhegaysta, soo ma aragtaan shuruudaad ku gaadhi kartaan baabuurtaasi waa intaas weeyaan. Oo waxaa ugu horeeya imika inaad dadaashaan, aqoontiina kor u qaadaan, si aad darajaad fiican aad u heshaan. Darajaadka marka aad heshaanna aad jaamacadaha aad rabtaan in aad u gashaan, jaamacadaha marka aad u gashaanna aad shahaadooyinka ugu qaadataanna, shaqooyinka aad rabtaan ee isleedihiin waxay idin gaadhsiinayaan baabuurta inaad iibsataan aad u gaadhaan. Dadaal baa carruurta bilaaban buu yiri. Mudday dadaalayaan. Wuxuu yidhi carruurtadii maanta way dhameeyeen iskuulkii buu yidhi, jaamacadihiina way dhameeyeen, jaamacadii laftigooda qiimaha badnaa ee qorsheeyeen bay dhameeyeen buu yidhi. Maanta mid ka mid wuxuu yidhi wuxuu haystaa branch ka mida branchyada hudheelada ugu caansan Ingiriiska ayuu mid ka mid maamule ka yahay. Mid kalena wuxuu yidhi shirkad aada u weyn oo ku taalla maxaa Bariga Dhexe ayuu maamule ka yahay. Ninkii markaa la fadhiyey baa wuxuu ku yidhi, ma iibsadeen baabuurtii ay berigaa maxay dalbadeen? Wuxuu yidhi baabuurtii horta qaar kale sii jecladaan buu yidhi, oo markay dee gaadheenba lacagtii ay heleen baabuurtii qaar hore kasii fiican ayuu mid ka mid sii dalbaday. Mid kalena wuxuu leeyahay ba dhowaan buu rabaa inuu baabuurkii noocu dalbaday laftigiisii inuu iibsado. Halka maxay nooga soo baxaya? Waxay nooga soo baxaya carruurtaadu markay yar yihiin waa inaad hadaf u samaysaa iyo meel ay gaadhayaan. Waa inaad hadafkuna noqdaa wax cad oo sida lagu gaadhay imika kan hayn sheegnay sidii lagu gaadhay xataa waa laisla ogaaday, oo aabbuhu uu la soo ogaaday carruurtooda hadday rabaan inay baabuurka iibsadaan sida ay ku gaadhi karaan. Markaa daawada waxaan kusoo khatimaynaa, hadaf waa inaad yeelataa, qorshe waa inaad yeelataa haddii aad rabto nolosha inaad ku guulaysato. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.